Wadooyinka ciriiriga iyo guryaha qadiimiga ee Old Delhi weli waxay xambaarsan yihiin dhaqamo hore oo qani ku ahaa taariikhda Hindiya. Mid ka mid ah dhaqamadani waa ciyaarta lagu magacaabo Kabutarbazi oo lagu xasuusto boqortooyadii Mughals. Ciyaartani waa mid lagu tababari doono shimbiraha si ay u fuliyaan awaamiirta milkilahooda, ayagoo kusoo noqon doona isla goobtii ay ka duuleen. Midna ogow, ciyaartan waxaa xiise u yeelaya in shimbiraha loo tababarayo habab casri ah, sida inay adeegsan karaan codad u gaara, astaamo iyo xeelad kastoo ay ku dili karaan ama ay uga guuleysan karaan shimbiraha kale ay tartanka kula jiraan. Haddaba gudaha magaalada, Shahina Bervieni oo 38 jira waa haweeneyda kaliya ee tababaraha ka ah ciyaarta shimbirowga ee caanka ku ahaayeen Old Delhi. Waxa ay ku barbaartay xaafad ka mid ah Old Delhi, halkaas ay ku daawan jirtay ciyaarta marka ay ciyaarayaan aabaheed iyo walaalaheed. Laakiin ciyaartan waxay si dhab uga qayb gashay sanadu markay ahayd 1996-dii oo ay nolosha ku midoobeen Maxamed Caarif oo ahaa halyey ku takhasusay ciyaartan. Taniyo waxay intaa ka dambeysay, Shifana waxay noqotay haweeneyda kaliya ee ka qayb gasha tartamadan ama ciyaaraha noocan oo kale ah. Maanta waxay daryeeshaa in ka badan 200 oo shimbirood, waxayna baratay sidii ay u daweyn lahayd haddii ay dhaawacmaan, iyadoo u daryeesho sida carruurteeda oo kale. Inkastoo intay ku guda jirta ciyaarta ay la kulantay dhaqamo bulsho, sida in lagu yiraahdo ciyaartan waa mid adag oo ragga u gooniya, aysan ciyaari karin dumarka, haddana Shihano waxay ku adkaysatay go'aankeedii, iyada oo jebisay caadooyin badan kana guur gaartay go'aankeedii ahaa inay dumarka qaban karaan shaqo weliba ama ciyaar weliba oo ragga u gooniya. Marka loo fiirsho dadka deegaanka, Kobatoro uma ahan ciyaar dhaqameed oo keliya oo waxa ay raacday jirkooda, ayagoona sheegay in ay ka dhaxleen afka af.